Dayax Diyaano oo afkii la soo galay, ila daawada hal mar.
Kusoo dhawaada, dhalinyaro, channelkeena Mudane Kaysar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share gare. Maanta videogeena waxa uu ku saabsan yahay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo wiil yaroo TikToker ah dhibaato ka dhex taagan iyo waxa isku haystaan ayaa maanta ka hadli doonaa. Marka kusoo dhawaada channelkeena. Laakiin marka hore haddaan isla eegno sheekada meesha kasoo bilaabatay. Ninka dhalinyarada ee TikTokerka waxaa lagu magacaabaa Iskaboy, ama waa adigu nin dhalinyaro haddaa TikTok isticmaasho waa aragtay. Waa nin commentileyda, dadka commentiga waxay kusoo qoraan iyo dadka fiidiyoda soo geliyay waxay ugu jawaabaan soo dhigaa inta badan. Marka arrintu waxay kasoo bilaabataa ninka Dayax Dalnuurshe heestuu soo qaaday, uu qabiilka Mareexaan usoo qaaday bay dhibaato oo dhan kasoo bilaabata. Marka ninkaas commentiyadiisa inta uu akhriyay uu kasoo saaray sheeko uu Dayax Dalnuurshe uu jeclaysan waayey kana xanaaqay. Hadda waxaa isla arki doonaa fideogii kow ay sheekadan oo dhan kasoo bilaabatay oo ninka dhalinyarada ee Iskaboy lagu magacaabo uu soo geliyey, Dayax Dalnuurshena uu ka xanaaqay. Marka bal isla daawano bal.
Dayax Dalnuurshe oo hees u soo qaaday qabiilka Mareexaan. Ereyada heestaas waxaa ka mid ah: "Magaalka yaa shiday? Mareexaaney." Waxay la daawada waatan heesta.
Wakaa horta fideogii ugu horreeyay sheekadoo dhan ay kasoo bilaabatay. Ninka dhalinyarada iyo Dayax Dalnuurshe ku dheganna wakaa, waa ninka fideogiisa ujeedaan aa soo daawateen. Marka ninkaasi heestii Dayax Dalnuurshe soo dhigay, ha soo dhiga ma xumee, Dayax Dalnuurshe heestiisa oo hees iska caadiyo qabiil Soomaaliyeed lagu ammaanayo intuu soo qaatay wuxuu yiri Dayax Dalnuurshe wuxuu kasoo horjeedaa qabiilka madaxweynaha hadda ahaya, aadba garanaysid, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa ayuu kasoo horjeedaa, sababtoo ah hees wuxuu u qaada qabiil hore oo madax soo ahaan jiray. Marka sheekadan oo dhan waxay tahay sheeko ciyaaleed, ma aqaan wax ka wado, laakiin adugu dadka Soomaalida TikTokleyda caqligooda waxa uu jecel yahay buu ka hadla, wax kale maaha. Marka bal aan aragna bal dhibaatada uu ku sheegay heesta iyo waxa uu ku yiri way ka khaldantaa ee Dayax Dalnuurshe ka xanaaqay.
Clip yar oo TikTokiisa ka soo dhigay waxaa comment ka bixiyey Ismaaciil Arka, wuxuuna dhahay: "Masaakiinta Caabud Waaq xaafad ka degaan ha ka waalin, madax kulaha xaggay xukumaan?"
Horta commentiga horta cadeyntiisa inuu Ismaaciil Aarka soo qoray in kale horta lama kala garanayo. Dadka magacyada dadka intay iska soo qortaan meel kasta waxay rabaan commentiga kusoo qoraan. Marka u badi adigo inuusan ahayn oo qof kale iska soo qoray. Teeda kale, Ismaaciil Aarka laftiisa fanaan wey, wuu ogyahay qabiilada marka la ammaanayo wax kasta in lagu ammaano. Teeda kale, dad madax soo ahaan jiray horta way yihiin qabiilku, laakiin adigu inaad ka xumaatid waxaa fanaan weynna uu ka xumaan kara ma ah ninkaa. Marka waxaa isla arki doonaa waxaasoo dhan. Waxaa kasii daran oo Dayax Dalnuurshe dhiigga ku kiciyay waxa weeye commentiga replyga loo galay ee Dayax Dalnuurshe uu yiri uu u jawaabay, waxa uu ku yiri iyo commentiga wuxuu ahaa. Isna bal ila daawaa kan asagoo ka hadlaya.
Asna muxuu ku jawaabay ila arka: "Dadkaas 31 sano ayay kuu talinayeen. Madax haddaa maqasho waa inaa Mareexaan kugu soo dhacaan. Odayga dabeesha qabo yuu kaa waalin, cunug yaroo mustaqbal laatee."
Ninkaa horta suu iskugu ballaaminaya waxaa moodaa weligii inuu dad isku ballaaminaya. Dayax Dalnuurshiyo Xasan Maxamuud wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliya iyo qabiilkiisa, Xasan Maxamuud qabiilkiisa. Wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu yiri iisa kaa waalin odayga dabaysha qaba, maaqaan dabaylaha laga waday. Dayax Dalnuurshe waxaa ka galay fanaan odayga madaxweynaha. Intii hore wax loo qaatay inay ahaayeen, sababtoo ah madaxay ku ahaayeen, xagee ka taliyaan buu yiri commentigii hore. Kadib Dayax Dalnuurshe wuxuu yiri 30 sano kuu talinayeen, waa wax caadiya taa la garay. Laakiin Xasan Maxamuud haguu sheekada kasoo gala oo Xasan Maxamuud inuu dabeyl qabiyo inuu dab qabo ma aqaan, meeshu kasoo gala aanu fahmi waay. Bal aan isla aragna bal wuxuu sii rabo bal ninka dhalinyarada ayo qabiilada inuu madaxa isku geliya raba.
Odayga dabeesha qabo wuxuu ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan macnaha aniga idin dhahay shalay Abgaal isnacib yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dayax Dalnuurshe, colaada ka dhexeysa shalay marka idin dhahay ummadda beena u malaynayeen. Hadda waxaa idin caddaynaya commentigan oo Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Aarka ugu jawaabay.
Horta commentiga intiisa hore oo ahayd dadka waa dad madax soo ahaa, Waxaa loo qaatay inuu Dayax Dalnuurshe inuu soo qoray las dhihi kara yahay, laakiin Xasan Maxamuud inuu ku sheego waxaas wax la qaadan kara maaha. Ninka fanaanka iyo dadka oo dhan ay taageeraan waxaa kama suurtoobaan. Midda kale, ninka hadalkiisa markaa dhegeysatay, waxaa arkaysaa inuu marar badan midhaa u sheegay qabiilka Xasan Maxamuud inuu Dayax Dalnuurshe neceb yahay, ay ka qaadan waayeen. Marka wuxuu leeyahay, maxaa inii sheegay mar hore? Soo aniga inii sheegay inuu Dayax Dalnuurshe neceb yahay, madaxweynihiina neceb yahay. Marka ninka waxaan u malaynayaa mishinkiisa wuxuu yahay Dayax Dalnuurshe baalkii inuu isku dhufto.
Marka labadan cuqdada ka dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dayax Dalnuurshe waa dad ishaaya. Idinka beena u malaysiin, laakiin hurguf yaraa ka dhexeysa. Arooska oo gabadhiisa sababta uu qaybgeli waayey iyo asagaa kuu sheegay, wuxuu ku dhahay ani dad aan macnaha lacag siinin uma tagayo u dhahay, oo free rabaan u dhahay, dad aan lacag siinin uma tagayo.
Waxaa wax caadiyo maalin kasta dhaca weeye. Qof fanaanka haddaada lacag siinayn inuu xafladaada imaanayo qof kasta wuu ogyahay. Qofna free waqtigiisii camal la-aan iskama dhigo iyo adiga kuma beel dareynayo. Marka Dayax Dalnuurshe inuu diido horta xaq buu lahaa. Teeda kalena, hadduu diiday, taa macnaheedu maaha inuu commentiga kusoo caayayo oo Xasan Maxamuud usoo farafarabaxsanayo. Marka horta ninka intaa uga tagno, sheekadiisa oo dhan waxaa weeye Dayax Dalnuurshe wuxuu neceb yahay Xasan Maxamuud, intaas inuu dadka u sheegu rabay. Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa Dayax Dalnuurshe bal fiidiyoga isagu soo duubay ee xanaaqu ka muuqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan Soomaali weyn. Cunuga horta afluulatada qabo, ma aragtaa, ee khafiifowda qabo aa umalaysa markuu laba jirka ahayn madaxa lagu dhuftay, yaa balaayo godob ka soo gala. Cunugaa horta fudeed badnaa oo wareer badnaa oo been badanaa.
Dayax Dalnuurshe horta fiidiyoga inuu aad iyo aad uga xumaaday, uga carooday, waxaa ku dareemaysaa waxa cay iyo baalkii istaba dhigay. Ninka horta saa ogti waa nin fanaana, waa nin heesaha meelaha uu ka qaado lacagta ka sameeya. Marka maxaa moodaa adoo irsaaqadaadii o dhan lagaa hor istaagay? Ilaa waa ognaha xafladaha dowladda ugu lacagta badan dadka wax lagu siiyo. Aroosyada marka laga soo tago, xafladaha aroos dowladda ka lacag badan. Marka Dayax Dalnuurshe inuu irsaaqadiisii wiilka yarkaa soo handadayay wuu garta. Marka xanaaqa waxaasa ka keenay.
Waxaa maqli jira nabi iyo naariyaa kulul. War nafta kudaysi horta maxaa been nooga sheegtaa? Maalin Ilaahay soo geliyo kow ma aha, laba ma saddex ma. Wuxuu isku edit garaynayaa comment qof kale soo bixiyey iyo comment mataqaanaa been ah, laba comment isku intuu isku keyga. War adu talent kale ma lihid miyaa? Ilaahay ku cadaabee.
Ninka yarka horta fiidiyoga si kaftana oo views waxaas ku raadinaya usoo dhigay. Dayax Dalnuurshe waxaa moodaa dil toogashaa lagu xukumay suu uga xanaaqay, sababtoo ah dowladii dhammayd haddii lagaa horkeeno cidda fidlada waa isku ogtaa. Madaxweynihii oo lacag badan ay ka heli lahaa haddii lagaa horkeeno, taa macnaheedu waxay tahay 4 sano soo socota inaa dowladda cag soo dhigeen. Marka inuu ka xanaaqo xaq buu leeyahay. Teeda kale, wiilka yarkaana ninka inuu irsaaqadiisa ka ciidaya ma ahayn. Teeda kale, ninka fiidiyoyiisa maalin kasta wuxuu soo dhigayaa dad iscaahiya. Anigu waa fahmi waay. Hadda Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay inuu ninkaasi waxa isku edit gareeyo oo commenti beena iyo commenti kale isku edit gareeyo si uu video uga soo sameeyo. Marka ninka waa nin shaqo taga, laakiin waxaa fiican dadka mustaqbalkooda inuu isku ciyaarin.
Markaa leedahay Xasan Sheekh Uday caaye. Horta aniga Ismaaciil intay ku doodno inkaar Allah kugu riday. Ismaaciil waa walaalkay, beentan iga jooji, balaa Allah kugu riday. Taa Xasan Sheekh markaa tan see Xasan Sheekh u ceeyaa, seena u ceyn karaa? So madaxweyne Soomaaliyeed ma macaaya lagu barto, ma afxumaa lagu barto, ma dhaqan xumaa lagu barto, ma jawaabaa lagu barto? Ma taqaana horta qofka ah adduunyada Ilaahay waxa keliya oo iga hadalsiin kara waxaa in been laga sheego. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo nabiya naariya kullaa unacbaa. Adduunyada marka la inabo keliya intaa hadlaa waxaan dhahaa walaalayaal, aniga maa qofkaasi waa qofka sidaas oo kale ee been.
Horta dadka oo dhan baa neceb in been laga sheego. Qof jecel ma laha wuxuusa sameyn la dhaho uu sameeyey. Marka Dayax Dalnuurshe horta xaq buu leeyahay inuu intaa ka xanaaqo. Mideeda kalena, wiilka dhalinyarada waxaa nolol maalmeedkiisa kamid yihiin. Maalin kastuu fiideo intuu soo qaato ayuu laba commenti isku ballamiyaa. Marka waxaa wax caadi u ahaayeen ismuusan lahayn Dayax Dalnuurshe waxaa ka xanaaqay. Dayax Dalnuurshena fiideo iska dheeraado midha dhowr dhowr daqiiqa soconayo uu soo duubo intuu ka xanaaqay waa garanaysaa. Marka Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay waxaa wax weyn ma aha ninka dhalinyarada viewska meesha ka galay. Adiguna waa garanaynaa xaq baa u leedahay inaad ka xanaaqday, sababtoo ah mustaqbalka dhan uu ninkaa soo gabagabeynaya haduu waxaasi dadkii uu sheegaya ay run moodaan.
Ka daayo, laakiin aniga ma jawaabo. Adduunyada Ilahay jawaaba unacbaa iyo dadka inaa la tirsado, especially adigu ciyaalaaba tahay, ilmaa tahay.
Ee cunuga mujada beenta badan horta TikToka waxa ugu jirta waaba qalad ba adiga, ma fahanta? Teeda kale, see madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya see ku ceyn karaa? Dee qof weyn oo miisaan leh, mataqaana, qof weyn oo miisaan leh oo maaragta magac leh oo meel ku toorana ah, ma fahanta ya?
Dayax Dalnuurshe waxaa moodaa markuu videoga in yar wadaba inuu kusoo dhacayo Dayax Dalnuurshe madaxweynaha caayay. Markaasuu siyaa xanaaqaya oo leeyahay, see madaxweynaha u caayi karaa, madaxweynaha federaalka? Marka Dayax Dalnuurshe waxaa moodaa videogaas si xun inuu horta u saameeyey. Mideeda kale, Dayax Dalnuurshe intaa wuxuu iska hadlayaa inuu dadka usoo jawaabinayo, inuusa dadka caayinayo, waxyaabahaas ka hadlaya. Marka waa iskaga gudbaynaa videogiisa inteeda kale, laakiin waxaa isla arki doonaa ugu dambeyn kii yarka ahayoo shaqaaqadoo dhanba ay ka bilaabatay oo isaguna usoo jawaabay Dayax Dalnuurshe. Bal wuxuu dhaho inuu raali gelin doono oo dhihi doono waa khaldamay, iga raali noqo, iyo inuu kusii socon doono waa isla arkaynaa. Waa kana igala daawo.
Diyaanoy, horta marka hore sida ragga camal u hadal. Habaartagaa maxaa waaye? Macnaa sida dhoocelidii hiidkaa ku gaaraya laabanay. Midda kale waxaa dhahday commentiga macnaa ninka wuu soo sameeyey comment aa sameynaa, maxaad commentiga waaba delete garasee?
Horta wiilka yarka ku khaldan yahay qof ka weyn inuusan ula hadlo. Teeda kale, qofka maxaa shakhsiyadiisa ka doonaysa? Haddaa kaa khaldan yahay, waa iga khaldantaa dhihi kartaa. Dayax Dalnuurshe teeda kale asaga laftigiisa ku khaldanaa inuu habaaro oo ma aqaan habaarka wuxuu ka waday, asaga laftigiisa ku khaldana. Ninkaana uu ku khaldan yahay ninkaa raganimadiisii waxaa inuu ku xadgudbo. Marka commentigaa soo hartay, horta commentiga horta hadda ninkaa wuxuu leeyahay wuu dhiliida, Dayax Dalnuurshena wuxuu leeyahay waa video waa lasoo edit gareeyo oo commentiyadoo lasku keena. Marka ma kala saari karno inuu videoga commentiga in la sameeyey iyo in Dayax Dalnuurshe intuu markaa qoray uu delete gareeyay. Marka horta aan sii wadana videoga, ninkan wuxuu sii wada.
Waxaa dhahay haddana maalin badan oo igu soo hadli jiri oo waa arki jiri, macnaa shibaa ka dhihi jiri muuqaaladaas inaa soo fadhiisid. Markaas maxay u dhaways been waaya daruu sheegaysa muuqaalada owla baa dhahi jirtay. Saaxiib macaan, aniga waa soo sheegaa wixii waa kuwada hadal, waa soo sheegaa. Waxay dhahday muuqaalada brother isoo sameey, dadka commentiga isoo qoro oo cayda emotional kurida kasoo hadal. Saaxiib macaan, saa ugu hadlaysid aan ka helay, kasoo hadal ninkii dhihi jiraa ta adiga.
Kan horta arrin weyn buu ka dhawaatay. Wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe asaga ay dhihi jiray waa iisoo samey fiidiyoyada, waa ka helay dadka emotionalka ku ridayo ay dadku ha arkaane. Marka horta taa ma caddeyn kara. Dayax Dalnuurshe laga sugaya laftigiisa inuu soo cadeeyo inuu waxaas raalli ka ahaa. Midda kale uu yiri maxaa uga soo hadli weyday fiidiyoyadii hore? Dee anaa kuu sheegaya ninkaano Dayax Dalnuurshe markaa fiidiyoyada dad caadiya isagoo caadiya soo dhigi jirtay, waxaasna wax iska caadiyay ahaayeen. Laakiin madaxweynihii dhammaaba hadda soo cayda, qabiil dhan baa madaxa ugu gelisay, madaxweynihii dowladdii oo dhan iyadaa kusoo horjeedisay. Marka taasaa keenaysa Dayax Dalnuurshe inuu fiidiyoyadiisa si ka fiidiyoyadii hore si ka duwan inuu uga falceliyo fiidiyogan. Marka inaad iska ogaatid adiga laftigaaga ahay.
Heestu asi Mareexaan soo qaaday waa isla ogeen. Heesta intaysa soo bixi ka hor waxay dhahay hees Mareexaana soo wadaa. Heesta markay soo baxday reactionka soo bixi saaxib. Midii oo Xasan Shiikhna soo qaaday oo Ismaaciil Arka qaaday taas ku jiifo dhahay, waa ka diiday. Waxaan dhahay heesta oo Ismaaciil Arka soo qaaday oo Xasan Shiikh oo uu qaaday sanadkii hore oo 2022 la qaaday iyo taada hadda Mareexaan, adigana maadaama Siyaad Barre hadda aad soo xisboonaysiis oo Siyaad Barre aad kusoo dartay, labada heesood waa soo qaadana, waa isla soo barbardhigaa sidii aan lagu aqaanay, sida caadiyan waa ka hadlaa. Labada heesood dadkaasoo kala saaraa dhahay, heestii fiican dadka macnaha u codeynaan. Halii oo ka xanaaq uu soo fadhiis ninkii waxaa arkayba oo follow iga laabtay oo meesha soo fadhiisto dhahay ninkaa waa been badan yahay nacalada ku.
Horta ninkaan hadalkiisa markaa dhegeysatay, Dayax Dalnuurshe oo dhan wuxuu ka dhigay jaabajaabay. Dayax Dalnuurshe hadduu rabo heese uu soo saaraya in loo kala kiciyo, TikTok malaayiin baa uga xiran, Facebook malaayiin, sidoo kale Instagram-kana malaayiin. Marka muxuu ku falayaa inuu nin dhalinyaraayo dhowr boqol oo kun haysta uu dhaho ii kala kiciy videogi?
Maxaa ugu mashquula saan oo tala sidii gabdhiya waadloosaa ku haysaa sida rag camal u hadal. Koolka baraanka iyo ku sameynaya xasuusta isbuuc ka hor markuu dhahay cabtoy maata wax kale malaadoosaa misaane codkaasaa ee dadka isu qoraayeenba ninkaa qaniis waay inuu qaniis ahay. Markaasaa inuu yacni oo lagu jiro ninkan markaasaa ogaadiba. Waa fahantay maano?
Horta arrinta faraha ka baxda ninkan Dayax Dalnuurshe, horta isaga laftigiisa markii hore isagaa bilaabay habaarkii waxaas. Ninkaana wixii uu iska sii waday ilaa uu gaaray inuu sharaftiisii cirdigiisa ku xadgudbo, ku sheego khaniis. Marka waxaan malaynayaa sheekadan inay faraha ka baxday. Teeda kale, waxaa fiican waxyaabaha dad caan ah haddaad tihiin taa isu wacdaan inaa hoos u wada sheekaysataan oo dhacda mau kala wado waxaasoo dhan ina gelinaya. Videogeena maantana intaasuu ku egyahay. Xaaladaas waxaa u rajeynaya dhanka dhalinyarada inay isfahmaan, Xaaladaasna ay meesha ku joojiyaan. Wax qurux badan maaha inaa maanta dhan isjiidataan. Marka fideogana maanta intaas ku eegyahay, waa mahadsantihiin. Intaa mid kamid midkaan lamida aan ku kulmi doono, nabadgelyo.